Haddii uu telefoonkaagu yahay tusaale ahaan iPhone oo saaxiibkaana uu wato telefoon Android ah sida Samsung, Tecno, Infinix iyo wixii la mid ah, taa micnaheedu maaha inaadan xog wadaagi karin saaxiibkaa oo aadan waxba isu diri karin. Waxaa jira tiknoolajiyada dhowr ah oo ay ka midaysan yihiin labada nooc ee telefoon. Iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadaas ay wadaagaan ayaa xog la isugu diri karaa labada telefoon. Inkastoo ay jiraan barnaamijyo badan oo xogaha la isaga kala diro telefoonada iPhone-ka iyo Android-ka, haddana waxaan soo qaadanayaa mid ka mid ah oo aad caan u ah, balse inta badan ay dadka u adeegsadaan keliya inay wax isaga diraan laba telefoon oo Android ah, sida laba Samsung oo kale. Barnaamijka aan ka hadli rabo waa barnaamijka Zapya oo laga heli karo Play Store-ka Android iyo App Store-ka iPhone. Marka aad soo degsato oo aad furto, Zapyaha iPhone-ka iyo Android-kaba isku si ayay u muuqdaan. Inta aysan wax isku dirin, waa inay isku xirmaan marka hore labada telefoon. Laba qaab ayayna isugu xirmi karaan. In labada telefoonba ay ku xiran yihiin wireless isku mid ah, xitaa haddii uusan wirelesskaas internet lahayn, ama in labada telefoon uu midkood abuuro shabakad yar oo uu midka kale kusoo xirmi karo. Si aad labada dhinac isugu xirto haddii aadan haysan wireless aad labadiinaba ku xiran tihiin, fur marka hore Zapyaha labada telefoonba. Imow telefoonka Android-ka oo taabo batanka hoose dhexe ay labada falaar ku sawiran tahay. Haddii aad adiga bilaabayso isku xirka, taabo Create Group. Haddii aad ku biirayso mid hore loo abuurayna, taabo Join Group. Si aad haddeer u abuurto mid cusub, taabo Create Group, kadibna on ka dhigo hotspotka telefoonkaaga Android-ka ah. Keliya taabo qoraalka hoose ee cagaarka ah, kadibna on ka dhigo mobile hotspot. Markaad intaa samayso, imow telefoonka iPhone-ka, kadibna batanka hoose ee fallaaraha dooro, qaybta kore ka xulo QR code. Kaamirada kuu furantay inta wareegga afargeeska ah ku aadi sawirka QR code-ka ee kaaga muuqda telefoonka Android-ka ah. Marka aad ku aadiso oo aad wax yar ku haysaba, qoraalkan ayaa iPhone-ka kaaga soo baxaya oo ku leh gal qaybta settings, kadibna Wi-Fi, kadibna ku xiran oo dooro wirelesska magaciisu sidan u qoran yahay ee uu abuuray telefoonka kale. Haddeer settings gal, Wi-Fi ka sii gal, on ka dhigo, kadibna ku xiran wirelesska magaca dheer leh ee uu kuu soo qoray markii hore. Intaa kadib ku soo laabo barnaamijka Zapya, waa kaa oo sidaa ay isugu xirmeen labada telefoon. Haddiiba ay mar sidan isugu xirmaan, labada telefoonba midba midka kale si isku mida ayuu wax ugu diri karaa midka kale. iPhone-ka ayaa diri kara ama telefoonka kale ee Android-ka sida Samsung ayaa diri kara. Haddeer keliya gal qaybta aad wax ka dirayso. Haddii uu video yahay, qaybta sare video ka xulo, kadibna muuqaalka aad doonto xulo, kadibna send taabo. Sidaa ayaad ugu dirtayba. Keliya sug inta uu ka dhammaanayo dirista. Waxaa kaloo sidaa oo kale u diri kartaa sawirada, codadka, contact ama telefoon qof kuu kaydsan ama xog kaleba. Si aad u aragto xogta aad hadda ka hor isu dirteen, xulo history. Haddii ay labada telefoon hal wifi ku wada xiran yihiin, way kasii fududahay sidan. Keliya labada telefoonba ka gal barnaamijka Zapya, kadibna midka iPhone-ka taabo batanka isku xirka ee hoose. Isaga ayaaba iskiisa u raadinaya Zapya kale oo furan. Xulo magaca kugu qoran Zapyaha telefoonka kale, sidaa ayayba isugu xiran yihiin. Haddeer isu dira labadiinaba waxa aad doontaan. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Haddii aad taqaano farsamo kale oo sidan oo kale xogta la isugu diri karo, fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Haddii aadan ka mid ahayn bahda im252, fadlan ku soo biir adigoo subscribe garaysanaya kanaalkan, islamarkaana taabanaya gambaleelka si uusan muuqaalna kugu dhaafin. Waa inoo muuqaalka xiga ee ba'idankii nabadgelyo.